Kulanti wanaagsan khiyaarta nala socota meel kasta oo aad joogtaan. Waa 11-ka Disembar sanadka 2025, waa Khamiis. Qodobadaan idinkugu haya barnaamijka faaqidaada wararka Barrow Show iyo xilligana waxaa ka mid ah: madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump ayaa la soo baxay aragti ka yaabisay qaar ka mid ah dowladaha dunida Islaamka, waxaana muuqanaya qaar ka mid ah wadamadii Trump la socday in uu hadda waaga ku baryay, kadib markii uu tilmaamay in hogaanka nabadda ee magaalada Gaza uu la wareegi doono wadanka Maraykanka, dhowaana loo magacaabi doono Genaraal Americana. Arrintan oo ay isku diyaarinayeen dowlado kale ayaa hadda u muuqanaysa rabitaankoodii meesha inuu ka baxay. Haddaba marka la fasiro diblomaasiyad ahaan iyo military ahaanba, Maraykanka inuu hogaamiyo howlgalka nabadda ee Gaza xagga ciidamada maxay ka dhigan tahay? Ma Israel bay dan u tahay mise waxay dan u tahay shacabka Falastiiniyiinta iyo Carabta oo isku aragti ah? Barnaamijkan ayaan warkaagan siin doonaa arrintaasi oo aan ku eegi doonaa majalada The Axios warbixinayso gaara u qortay maanta. Israel waxay ka jawaabtay hadalkii ka yimi hogaanka arrimaha siyaasadda iyo dibadda ee Xamaas, ninka lagu magacaabo Khaalid Mashcal, oo shalay tilmaamay in haba yaraatee aanay hubka dhigi doonin, islamarkaana wax aan Falastiiniyiinta ahayn aanay maamuli doonin magaalada Gaza, xilli dowladaha Carabtu ay ka walaacayaan dhalan rog lagu sameeyo dhinaca juqraafiga ama deegaanka shacabka ku nool magaalada Gaza, oo hadda lasoo warinaya xaaladii ugu adkayd ee bini-aadanimo in ay ku nool yihiin, iyagoo roobab da-ayana ay ku duminayaan guryihii duugga noqday ee kasoo haray burburkii rasaasta. Nolosha magaaladaasi iyo jawaabta labada dhinac ay iswadaarsadeen barnaamijka ayaan kuugu hayaa. Dowladda Turkigu waxaad markaan moodaa galka inay seefta kala baxday. Ninkii Hakan Fidan ahaa waxa uu leeyahay: innaga waxaa la joogaa xilligii aan diri lahayn ciidamo, kama aamusi karayno waxa ka soconaya magaaladaasi muddada dheer, waa in la helaa nabad dhammaystiran, ciidamo ayaan diraynaa, ayuu leeyahay. Nuxurka waraysi uu goor dhoweydsiiya telefishinka Al-Jazeera wasiirka muraha dibadda ee Turkiga ayaan idinkula wadaagayaa barnaamijkan. Olmert, ninka lagu magacaabo Ehud Olmert ayaa la yidhaahdaa, waa wasiirkii ra-iisul wasaarihii hore ee Israel. Waxa uu leeyahay dembiyo dagaal ayay Israa'iiliyiintu ka sameeyeen Daanta Galbeed. Waxa uu leeyahay waxaynu ka fogaanay wax kasta oo nolosha caadi ka dhigaya bini aadanka. Waxaa loo baahan yahay sidoo kale in aynu isdaba qabanno intii ay goorigoor tahay, waana in baaritaano lagu sameeya waxa ku dhacaya shacabka Falastiiniyiinta. Aad buu u weeraray ra-iisul wasaaraha Israel waraysi maanta uu siiyey idaacad maxalli ah. Qodobadaasi iyo weliba jihada gobolka Bariga Dhexe ayaan kuugu eegi doonaa barnaamijka. Soo dhawaada oo kusoo biira YouTube-ka oo subscribe saara.
Ma ku daashay safaf dhaadheer iyo khidmado qaali ah marka aad doonaysa inaad lacag dibadda u dirto? Ma ka walwashay in lacagtu wakhtigeeda ku gaari doonto ehelkaaga? Ma kaa raageen lacaga aad ku tala gashay in lagu bixiyo iskuul ama maalgelin ganacsi? Safari Remit ayaa kaa haqabtiraysa baahiyaha. Waa adeeg lacag diris online ah oo kuu sahlaya inaad lacag dibadda ugu dirto ehelkaaga iyo asxaabtaada. Waa adeeg fudud, degdeg ah, ammaan ah, khidmaddiisuna ay jaban tahay. Safari Remit waxa ay kuu saamaxaysaa inaad lacagtaada gaarsiiso dadka kuu muhiimka ah, meel kasta oo ay joogaan, goor kasta oo ay u baahan yihiin. Booqo barteenna www.safariremit.com. Safari Remit, lacag dirsasho ammaan ah iyo tayo sare.
Aan ku horeeye Bariga Dhexe, waxaad moodaa xiisadiisa mar kale inay dib u soo laabanayso. Loolan ayaa u dhaxaynaya reer galbeedka iyo weliba dowladaha Carabta. Inkasta oo dhinacyada aad moodo meel kasta inay isaga sidkan yihiin, haddana marka la eego Trump mar walba waxa uu la soo baxaya dhaka siyaasadeed iyo ciyaaro cajiiba, taas oo dowlado fara badan hadda mar kale waaga ku barisay, kadib markii Trump uu ballan qaaday in hoggaanka ciidamada ee ka howlgalaya magaalada Gaza inta badan ay Maraykanku qaadan doonaan, sidoo kalena yabaha askarta laga doonayo wadamo reer galbeeda oo Yurub ah, gaar ahaan wadanka Jarmalka, ayaa loo gacan haatiyey. Dowladaha ay ka mid yihiin kuwa Carabta, Khaliijka, Masar iyo dalkan la yidhaahdo Turkiga iyo kuwo kale ayaa doonaya inay qayb ka noqdaan howlgalkan, laakiin hadda waxaa muuqanayaba in aan wax danayna laga siinayn sida ay wax u socdaan. Majalada The Axios ee kasoo baxda dalka Maraykanka ayaa maanta oo Khamiisa waxay leedahay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa la qorsheynayaa in uu magacaabo genaraal Americana oo hogaaminaya ciidamada caalamiga ah ee xasilinta Gaza, taasi oo noqonaysa, baa layidhi, tallaabo kordhinaysa doorka Washington ee ammaanka iyo dib u dhiska marinka ay ku yeelanayso. Waxaana uu bedelayaa mashruuca ugu ballaaran ee siyaasadeed ee military ee Maraykanku ku yeelanayo gobolka Bariga Dhexe 20kii sane ee ugu dambeeyey. Haddaba arrintan Maraykanka inuu generaalkaasi magacaabayo goorma ayay soo baxday? Sida majaladu ay qorayso, safiirka Maraykanka u fadhiya Qaramada Midoobay ee Mike Waltz la yidhaahdo ayaa waxa uu dhowaan booqday Israel, waxaana uu la kulmay xubno kala duwan oo ka mid ah maamulka sare ee nidaamkaasi, sida ra-iisul wasaare Netanyahu iyo weliba Isaac Herzog oo ah madaxweynaha Israel. Waxa uu leeyahay Trump isaga ayaa go-aansaday markan in uu magacaabo genaraal howlkar ah oo arrimaha isku dabaridka ciidamada iyo dib u dhiska magaalada Gaza ku filnaan karaya. Sidaa daraaddeed ma jiri doonto dowlad Carbeed oo taliska ciidamada iyo isku xirkeeda la wareegi doonta. Arrimahan waxaa muuqanaya inay Israel si weyn usoo dhaweysay, sida ay tilmaamayaanba warbaahinta maxalliga Israa'iiliyiinta. Maamulka Trump ayaa sheegay in bilowga sanadka 2026 uu ku dhawaaqi doono madaxda dalalka ka qaybgalaya golaha nabadda ee Gaza, halkaasi oo ujeedadiisu ay tahay in dad fara badan, dalal fara badan ay yidhaahdee ciidamo keenaan. Wadamada Jarmalka iyo Talyaaniga ayaa ilaa iyo hadda la hordhigay malafka arrintan oo ah inay ciidamo halkaasi geeyaan oo ay kusoo daabulaan si ay howlgalka qayb uga noqdaan, iyadoo la fulinayo qaraarkii golaha ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa uu gaaray 17dii bishii Nofembar oo aynu kasoo gudubnay. Diblomaasiyiin Yurubiyaan ah ayaa tilmaamaya in Maraykanka uu u sheegay dalalka Yurub in qorshe uu yahay in ciidanka la daabulo isla marka uu golaha nabaddu dhismo, inkasta oo aan la cayimin taariikhda rasmiga ah ee golahaasi la dhisayo. Warar soo baxay toddobaadkan ayaa sheegaya in ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Britain Tony Blair oo qorsheynaya inuu golahan hogaamiyo haatan Trump uu ka saaray liiska dadka la doonayo in ay arrimahani hogaankooda la wareegaan, maadaama la sheegay in dowlado fara badan oo Carbeed oo Falastiiniyiintu ay hormuud ka yihiin ay durbaba ka soo horjeesteen hadafka ninkaasi uu ku hogaamin lahaa. Isla wararka Falastiin ayaan eegayaaye, Israel ayaa si la yaab leh uga jawaabtay hadalkii hogaanka arrimaha dibadda iyo siyaasadda ee Xamaas ka soo yeeray Khaalid Mashcal, kaasoo ku saabsanaa haba yaraatee inaanay dhigi doonin hubka, islamarkaana aysan ogolaan doonin cid aan Falastiiniyiin ahayn in ay maamulsho magaalada muddada dheer go'doonsan ee Gaza, islamarkaana haatan ay ka taagan yihiin dhibaatooyinka bini'aadanimo. Israel ayaa hadalka Mashcal waxa ay u aragtaa inuu yahay mid daandaansi ah oo abuuri karaya xaalad cusub oo dagaal ah, waxaana ay tilmaameen judha la bilaababa bay yidhaahdeen arrimaha nabadda iyo weliba hirgelinta heshiiska wejiga labaad in la gaarayo goortii Xamaas guud ahaanba hubka laga qaadi lahaa, magaaladuna ay noqon lahayd mid xasiloon oo nabada. Waxaana dowlado ay ka mid tahay Masar ay haatanba kasoo horjeedaan sida ay wax u wada Israel ee ku saabsan caburinta dadka lagu hayo iyo weliba arinta marinka Rafax oo ay doonayaan dhinaca Israel ay hadda maamusho in laga furo si shacabka ku nool magaaladaasi dhinaca Siinaa loogu gudbiyo iyo Masar. Hase haatee maanta wasiirka muraha dibadda ee dalka Masar, ninka la yidhaahdo Dr Badri Cabdilcaadi, ayaa la kulmay Antonio Guterres oo Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa hogaamiya, waxaana isla soo qaadeen malafka arrintan iyo sida heshiiska kama dambaysta ah loo gaari lahaa, iyadoo arrintan ay haatan bannaanka usoo baxayso. Isla wararkaasi haddii aan sii eego gobolka Bariga Dhexe, madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan waxa u muuqanayaa in uu nasan la-yahay marka la fiiriyo siyaasadda uu ku shaqeeyo iyo weliba.
Dadaalada dhinaca horumarka uu doonaya in laga gaaro magaalada Gaza. Wasiirkiisa amuuraha dibadda ahna gacanta midig ee Erdogan, Hakan Fidan ninka lagu magacaabo, ayaa waraysi siiyey telefishinka Al-Jazeera qaybtiisa afka Carabiga. Waxa uu kala hadlay arinta Gaza iyo siyaasadda dowladda Turkigu ay ka leedahay in la gabagabeeyo xiisadda halkaasi ka taagan. Fidan waxa uu leeyahay, innaga waa naga go-an tahay inaan ciidamo halkaasi geyno. Marka la fiiriyo wada shaqaynta Maraykanka nagala dhexaysana waa mid heer sare ah. Eeda ayuu u dhaandhaamiyey marka la fiiriyo ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, uu ku tilmaamay nin haba yaraatee wax nabada aan ka doonaynin magaaladaasi ay ka hirgalaan. Waxa uu leeyahay siyaasado guracan buu yidhi, maadaama dadkiisu ay aada u dhibsadeen siyaasadda iyo shaqada uu hayo. Haatan waxa uu doonayaa dagaalka shacabkan in uu ku madadaaliyo. Waraysiga waxa uu tilmaamay in dhinacyo badan isagoo taabanaya, waxa uu sheegay Turkiga waxa uu si dhow la shaqayn doonaa buu yidhi siyaasadaha dalalka Masar, Sacuudi Carabiya, wadanka Qatar, Urdun iyo weliba dalka Isutagga Imaaraadka Carabta si loo horgeliyo qorshaha qodobada heshiiskan ka soo baxay. Fidan waxa uu xaqiijiyay in dalalkan ay hadda sugayaan dhowr arrimood oo muhiim u ah, waa dhismaha golaha nabadda ee Gaza, in maamulka Gaza lagu wareejiyo hay-ad Falastiini ah oo ka shaqaysa abaabulka dhismaha iyo ciidamada booliska ee deegaankuna in ay si wada jira dowladahan u tababaraan oo ay si weyn uga shaqeeyaan, ayuu Hakan Fidan hadalkiisa ku yidhi. Inkasta oo Turkiga waayadii ugu dambeysay uu si weyn u garab istaagayay shacabka Falastiiniyiinta, haddana waxyaabaha la yaab kale ee lagu hayo waxay tahay weli luuqadaha diblomaasiyadda, warqadaha iyo kaamirooyinka hortiisa ayuu Erdogan dhaafilayahay. Waxaan eegayaa dhinaca Israel oo markan gorodda aad mooda inay iskula jiraan. Ninkii Netanyahu ahaa waxaa ka lulanaya ra-iisul wasaarihiisaga ka horeeyay. Waxaa la yidhi xaqa haddii afka laga qabto feeraha ayuu ka dilaacaa. Ra-iisul wasaaraha Israel hore xilkaasi usoo qabtay, ninka la yidhaahdo Ehud Olmert, ayaa Khamiista maanta ah sheegay in muuqaalo uu arkay ay muujinayaan tacadiyo Israa'iiliyiintu ay ka geysteen Daanta Galbeed, laguna kacay buu yidhi shacabka Falastiiniyiinta, kuwaas uu ku tilmaamay darajada ay gaarsiisan yihiin inay yihiin dembiyo dagaal oo u baahan in wax weyn laga qabto. Olmert ayaa waraysi siiyey idaacad maxalli ah oo Israel ku taalla. Waxa uu leeyahay dembiyo dagaal ayaa maalin kasta ka dhaca Daanta Galbeed. Taasi ma aha in Israel ay uga aan annagu rumaysannahay in la sameeyo, mana ka aamusi karna tacadiyadan dhacaya, ayuu hadalkiisa ku yidhi. In ka badan 700,000 oo Israa'iiliyiin ayaa degan oo ku nool Daanta Galbeed, kuwaasi oo sharci darro ah, ayuu ku yidhi waraysigiisan. Waxaad moodaa ninkan in uu bannaanka keenayo waxyaabo badan oo laga qarin jiray adduunka oo ku saabsan barakicinta shacabkaasi lagu hayo, tacadiyada dhacaya iyo weliba in beeraha dadka Falastiiniyiinta ay leeyihiin la gubo. Waxa uu soo qaaday koox dhallinyaro ah oo Israa'iili ah oo dowladda ka haysata buu yidhi taageero ballaaran, waxaana ay si buuxda uga heshaa taageero Netanyahu, iyagoo uu ku eedeeyay inay sameeyaan weeraro, gubis iyo burburin iyo weliba beeraha shacabka Falastiiniyiintu ay leeyihiin saytuunka iyo rumaanku uu ka baxo inay dhulka dhigeen, taas oo noqonaysa buu yidhi wejigabaxnimo aan la qaadan karin. Warbixino ka kala yimid hay-adaha xuquuqda aadanaha ayaa tilmaamaya in ay yihiin waxa dhacaya wax aan la qaadan karin. Daanta Galbeed in ka badan 1093 qof oo Falastiini ah ayaa lagu dilay tan iyo markii ay dagaaladii Qasa bilowdeen. Kumanaan kale waa la dhaawacay, 21,000-na waxaa lagu soo waramayaa in jeelasha loo taxaabay kadib markii ciidanka Israel ay faraha la galeen. Olmert oo horey sidoo kale usoo noqday duqa magaalada Qudus ayaa sheegay in uusan tegin xilligan meelihii uu ku madadaalin jiro ciyaaraha ay ka mid yihiin, sababo la xiriira xanuunna uu ka qaaday waxaa halkan ka dhacaya. Isagoo garab taagan sidoo kale mucaaradka ayuu waxa uu dalbaday in baaritaano lagu sameeyo waxan oo weliba baaritaanada noqdo laga dhigo kuwa si weyn loo caalamiyeeyey. Khiyaarta ay nala socotaay, intaas ayaan qaybtan ku ebeeyaa barnaamijka Qubanaha Barrow Show maanta oo Khamiis ah. Qodobo kale iyo weliba falanqeyno kale oo dheeraada ayaa noo soo socda. Si aad macluumaadkan u heshaan, kusoo biira YouTube-ka oo subscribe saara. Waa mahadsantiin.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar